In tuugnimo laguu eedeeyo wax sahlan walle ma ahan. Waxaa warqad si wada jir u soo saaray Madaxweyne Sheekh Shariif, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Saddexdooda waxay dowladda ku eedeynayaan madaxdeeda xaraash iyo dhicid dhulkii dowladda iyo dhulkii ummadda Soomaaliyeed, number one. Waxayna oga digayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee iibsanaya in la isaga daw imaan doono arrintaasi. Nacam, haa, ummadda Soomaaliyeed way idin arkaysaa, way idin jeedaa. Cid alle ciddii dhul ummaddaa ay leedahay iibsata, walle haddaan maanta lagaga qaadin, lagugu qabsan, berrito waan kuu fadhinaa. Ee ka joog, ha iibsan, war ka joog. Ciddii iibsatana ogaada, ummaddaan gaarsiinaynaa. Hadalkan hadal sahlan ma ahan, iskama aynan soo qorin warqaddan mas-uuliyiintan sidaa ah. Almuhim, madaxda dowladda Soomaaliyeed, ganacsatada dowladda Soomaaliyeed, waxaad ogaanaysaan hal qof aad wax ka xaddaan ayaa aad u culus, iska dhaaf ummadoo dhan inaad wax ka xaddaane. Ummaddaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala hantideeda uu siiyey faraha ka qaada. War adduun iyo aakhira way kala badan yihiin. War aakhiradiina ha ku seegina. War adduunkiinna waxba haba yaraatee aad aruursataan waxba idinma taraayaan, ee aakhiradiina ha ku seegina.